Ololaha xisbiga Kulmiye ayaa maalintiisii ugu horreysay ee ka dhacay magaalada Laascanood, kaas oo saaka ay wacdara ka dhigeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee fagaaraha dowladda hoose ee degmada Laascanood. Waxaana halkaasi taageerayaasha kula hadlay hadal aada u dheere u soo jeediyey musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo halkaasi taageerayaasha uga mahadceliyey sida muggale ay uga soo qaybgaleen banaanbaxa koowaad ee xisbiga Kulmiye maalintiisa koowaad, iyagoo taageerayaashuna ay si mug iyo miisaan la halkaasi sacabka iyo sawaxanka ay isugu direen soo dhoweynta musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Ma 10 sannadood oo dambe aynu ka wardhowraynaa ninaan waxba gacanta ku hayn? 10 sannadood oo laynu cidlo fadhiyi karaynaa? Cidda aan 10-ka sannadood sugayna iminkaba bilaabaysa inay wax idiin qabataa waa xusbiga Kulmiye. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, ha guulaysto, ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Bulshadiina reer Laascaanood ee halkan isugu soo baxday ama reer soo guud ahaan, aad iyo aad baannu idiin salaamaynaa. Aad iyo aad baannu haddaannu murashaxiinta nahay ugu faraxsannahay taageerada u muujiseen, sida xamaasadda leh ee ay xamaasaddu ka muuqato ee aad u soo banbaxdeen ee aad u doonaysaan inaad muruqiinna iyo taageerada aad xusbiga u haysaan inaad ku muujisaan. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay. Sidii loo yidhi, doorashadii wakhtigeedii Isniinta isniinteeda ayaynu codaynaynaa. Waxaannu rabnaa inaannu idin wax layskama doorto, qofka laysagama xariiqo. Waxaad ku doortaa qofka muxuu qofkaas miciisu yahay, muxuu tari karaa, muxuu qaban karaa, muxuu keeni karaa. In badan baaynu reer Laascaanood haddaynu nahay saacadda ka maqnayn oo aynaan waxba dooran oo aynaan danta garan. Idiin sheegayaa maanta in loo baahan yahay doortaan ciddii wax idin tari lahayd ee wax idiin qaban lahayd, inaad kala garataan, inaad dadka kala garataan baa loo baahan yahay. Qof walba markaad meesha gasho waxaad ka fekertaa qofka dooranaya ee imasilaya ee 5-ta sannadood soo socota aniga magacayga meesha ku joogaya ee wax ii qaban kara iyo kaa wax ii qaban kara kuwee bay kala yihiin. Midhkaa ha ilaawina. Waxaannu aaminsannahay inaannu wax badan qaban karno haddaannu xusbiga Kulmiyeednahay, inaannu wax badan dheernahay xusbiyada kale. Dawladdayadii baa joogta, hadday madaxweyne tahay, hadday wasiirre yihiin, hadday golayaal yihiin, dawladdii Kulmiyaa joogta. Xildhibaankuna wuxuu wax qaban karaa markuu dawlad xusbigiisa ka tirsan oo la shaqaynaysa uu helo. Marka kale waxba ma qaban karo. Xaalkiisu waxa weeye gubadkaan gubi doono. Ma 10 sannadood oo dambe aynu ka wardhowraynaa ninaan waxba gacanta ku hayn? 10 sannadood oo laynu cidlo fadhiyi karaynaa? Cidda aan 10-ka sannadood sugayna iminkaba bilaabaysa inay wax idiin qabataa waa xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye dawladdiisi baa u joogta, horuu wax ka qabanayaa, horuu ka bilaabayaa, horuu diinna iyo wixii baahiduuna ay tahay oo uu og yahay oo u qoran oo hore ugu talagalay ayuu wax ka qabanayaa, bilaabaya. Waxaannu markaa idiin sheegaynaa, idin xasuusinaynaa, waxba waroradka meelaha la orordayo iyo muusiga la tumayo iyo wax allaaliya waxay micnaynayaan ma jiro. Waxa wax micnaynaya waxa weeye ciddii wax qaban karta ee wax keeni karta. Dhallinyarada waxaanuu sheegaynaa ciddii mustaqbalkiinna ka shaqayn lahayd baa loo baahanya. Muusig waxba idin tari maayo, yaan laydin orodin, yaan waxaan maxay ta laydinku majara habaabinin, waxaan waxba ka soo baxaynin. Cid markiiba waxbarashadiinna, caafimaadkiinna, horumarkiinna, shaqa abuurkiinna ciddii ka shaqayn lahayd ama awoodda u lahayd ayaa loo baahan yahay inaad doorataan. Waa naga xasuusin, in badan baynu soo wada hadlaynay, 3 bilood oo dhodhow baynu idiin sheegaynay wixii xaaladdu sidaa ay tahay. Sidaa xildhibaanada kale idinku sheegeen, wax siyaasad qoran leh oo habaysan oo maxay to lagu hiran karo xusbiganaa jira. Yuu idin dhaafin, hama jara habaabina. Intaasuun baan ku rabaa inaan ku soo gooyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.